Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xoga dheeraad oo laga helaya guddiga qaran ee amniga doorashooyinka ee lagu dhawaaqay. Sideese Madaxweyne Farmaajo uga falceliyay tallaabada ay qaaday xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble? Faahfaahino laga helaya qarax khasaare geese oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xog muhiima oo aan ka helnay bartilmaameedka qaraxaasi. Madaxweyne Farmaajo oo go-aan deg deg ahi ka qaatay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Ra-iisul Wasaare Rooble, awooddii uu siiyeyna kala soo laabtay. Mareykanka oo si qarsoodi ah ciidamo gaar ah uu ka qaaday Soomaaliya ku geeya Kenya, iyo sir laga helay laba qorsho oo ay markaasi damacsan yihiin. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyaga oo fidsan. Aynu ku horeyne, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay xubnaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, kuwaasoo dhammaantood saraakiil ahi. Xubnaha uu ka kooban yahay guddigan ayaa isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliska booliiska AMISOM. Saraakiishan dhammaantood waxay ka shaqeyn doonaan awaamiirta ra-iisul wasaare Rooble oo hogaaminaya doorashooyinka dalka, islamarkaana si buuxda loogu xilsaaray inuu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal oo si kooban markaasi oo nabdoon uga dhacda dalka. Waxaa xusid mudan in madasha wadatashiga qaran oo ay ku bahoobeen ama ku bahoobeen ra-iisul wasaare Rooble iyo madasha dowlad goboleedyada ay wada saaran tahay mas-uuliyadda qabsoomidda doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay si wada jira u saxiixeen heshiiskii 27-kii Meey. Qorshahan ayaa laga cabsi qabaa in magaalooyinka qaar ay isku qabtaan dhinacyada tartamaya, maadaama uu ka muuqda loolan adag, waxaana magaalooyinka ka mid ah Dhuusamareeb, Beledweyne iyo weliba Garbahaarey. Guddiga amniga qaranka ayaa waxa uu markaasi ka kooban yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka booliiska AMISOM, kuwaasoo dhammaantood u xilsaaran in si hufan oo hagaagsan ay markaasi u sugaan amniga doorashooyinka. Dhinaca kalena waxaa faahfaahino laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay agagarka isgoyska Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kaasoo lasoo warinayo inuu geystay khasaare kala duwan. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, halka warar soo baxayana ay sheegayaan inuu jiro dhimasho, inkastoo aan weli laga helin faahfaahino dheeraada. Qaraxa oo haleelay gaari Saraf ayaa warar kala duwan waxay kasoo baxayaan nooca uu ahaa, waxaana weli la xaqiijin inuu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda iyo gaariga in loogu xiray. Qofka dhaawacmay ayaa ahaa ninkii watay gaariga qaraxu haleelay, waxaana la sheegayaa in isagoo dhaawac culus ah loola cararay cisbitaalada. Dhinaca kale, waxaa jira qaraxyo dhowr oo la sheegay in ciidamada ammaanka ay xalay qabteen lana qarxiyey iyagoo aan ogeyn wax khasaaraha, inkastoo faahfaahino rasmi ah laga helin qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaanna waa shabakada Nabadbile TV. Geesa kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa qaatay go-aan deg deg ah kadib markii uu ra-iisul wasaare Rooble uu ku arkay tallaabooyin uusan ku qancin, islamarkaana awooddii amniga doorashooyinka iyo midii ciidamada uu siiyey ayaa la sheegayaa inuu markaasi kala laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 1-dii Mey ee sanadkan 2021-ka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey hogaaminta hirgelinta doorashooyinka iyo amnigeeda, si ay markaasi doorashada ugu qabsanto jawi nabdoon oo xasiloon. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladiisa ay dadaal muuqda ku bixisay qabsoomida doorasho ka tarjumaysa horu socodka dalka, iyada oo mudnaanta la siinaya in midnimo iyo wadajir ay lagu xaqiijiyo geedi socodka siyaasadeed iyo dimuqraadiyada ee dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhaweeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta doorashada iyo in meesha laga saaray sharcigii muddo kororsiga horseeday. Marka arrimahaasi laga yimaado, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in Madaxweyne Farmaajo awoodda kala soo laabtay ra-iisul wasaare Rooble kadib markii ra-iisul wasaaraha uu qaaday tallaabooyin uusan jeclaysan madaxweynaha. Sida ilo xog ogaal ay inoo xaqiijiyeen, Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Rooble inuusan ku qanacsaneyn.
Qaabka firfircoon ee u wajahaya xalinta khilaafaadka mucaaradka iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa si deg deg ah usoo faragelisay guddi dhowaan uu ra-iisul wasaare Rooble u saaray baaritaanka kiiska askarta ku maqan dalka Eritrea oo ay waalidiintooda ku barooranayaan jidadka magaalada Muqdisho. Intaas oo idil marka laysku daro, waxay markaasi dab ku shiishideen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Rooble oo dardar xoogan lasoo baxay markii awood buuxda ka helay xafiiska madaxweynaha. Mucaaradka ayaa si weyn ula dhacay sida hagaagsan ee ra-iisul wasaaraha u wajahaya arrimaha doorashooyinka iyo qancinta saamileyda siyaasadda, waxaanay dhankooda ballanqaadeen inay la shaqeyn doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa daaha gadaashiisa ka hagaya arrimaha doorashooyinka isagoo ka dhex hadlaya ra-iisul wasaaraha. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iftiimiyey inuu weli madmadow ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay in madaxweynaha uu faragelinta ka joojiyo howlaha uu hayo arrimaha markaasi ra-iisul wasaaraha. Geesa kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ammaanay tallaabo ay qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo maamulaha shirkadda maanta dalka Itoobiya u dhoofisay kalluunka, kadib markii uu dhacay heshiis ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isku dhaafsanayaan kalluun iyo qaada. Farmaajo waxa uu soo dhaweeyay heshiiskaasi, isagoo xukuumadda ku ammaanay waxa ugu yeeray awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol oo markaasi loo iibgeeyo waxsoo saarka dalkeena, ka hor u qaadaysa dhaqaalaha dalka, fursadaha shaqaalaha dhalinyarada iyo weliba heer nololeedka shacabkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in awoodsiinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta suuqyo heer gobol oo loo iibgeeyo waxsoo saarka dalkeena ay kor u qaadayso dhaqdhaqaaqyada dalka, fursadna ugu abuureyso dhalinyarada shaqo la-aanta ahi. Madaxweynaha oo warbixin ka dhageystay wasiirada wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mudane Maxamed Cabdilaahi Bidhaan Warsame, gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Burhaan Aaniraade Duraan Axmed Faarax ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada ka kala dhexeysa dalkeena dalalka deriska uu markaasi ku saleysan yahay isku dheelitirnaan iyo weliba waxwada qabsi, iyadoo ganacsatada Soomaaliyeed ay helayaan dheef dhaqaale oo u dhiganta tan dhigooda badeecadaha keensada dalkeena. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa ciidamo uu ka qaaday Soomaaliya waxa uu si qarsoodi ah ku geliyay dalka Kenya. Ciidamadaas ayaa la sheegay in laba qorshe midkood ay damacsan yihiin. Ciidamada Mareykanka ayaa degay xero ku taala magaalada Wajeer, halkaasoo la filaya inay ka qaadaan oo xarun u noqoto weerarada xagga cirka iyo ka jawaab celinta markasta oo loo baahdo. Ilo wareedyo sare oo ka tirsan laamaha amniga ee gobolka ayaa u sheegay wargeyska caanka ee Nation Africa. Tani waxay imaaneysaa toddobaad kadib markii la ogaaday in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu shaaca ka qaaday qorshayaal ciidamo gaar ah loogu dirayo Kenya. Hase yeeshee, ma cadda in ciidamada ku sugan Wajeer lala xiriirinayo qorshaha ciidan ee madaxweyne Joe Biden. Madaxweyne Biden warqad uu u diray Koongareeska Mareykanka horaantii bishan ayuu ku sheegay inuu ogolaaday in ciidamo gaar ahi ka howlgalaan ama howlgalo gaar ahi ka fuliya loo diro Kenya si ay ula shaqeeyaan militariga Kenya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Ciidanka iyo saraakiisha Mareykanka waxay doorbideen weeraro sababa la xiriira qarsoon diyaaradeed caalami ah. Ciidanka iyo saraakiisha Mareykanka waxa ay doorbideen Wajeer sababa la xiriira garoon diyaaradeed caalami oo halkaasi ku yaala, kaasoo si fudud uga caawin kara jawaabaha degdega, waxaanay sahmin doonaan oo ay ka jawaabi doonaan dhacdooyinka Gaarisa iyo Mandheera ka dhacay Wajeer. Ilo xogogaala oo si kalsooni leh u hadlay ayaa u sheegay Nation Africa. Ciidamo gaar ahi, special troops, kuma cusba aaggan, waxay hadda ka yimaadeen Soomaaliya oo waxay si fiican u fahmayaan gobolka, ayaa laga soo xigtay ilo wareedyo kooban. Xerada Wajeer ayaa ah tan labaad ee ciidamada Mareykanka Kenya ku leeyihiin marka laga yimaado xerada Simba Manda Bay oo ku taala Laamu oo hadda ka hor lagu weeraray ciidamada Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya Nicholas Nandalena ayaa Jimcihii ka dhawaajisay ama ka dhawaajiyay imaanshaha ciidamada gaarka ee ka socda Mareykanka, kuwaasoo saldhigtay xerada ciidan oo ku taala Wajeer, halkaasoo ay ka fulinayaan sahminta iyo weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Isagoo ka hadlaya magaalada Mandheera intii uu socday kulan amniga ee Jimcihii, gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Nicodemus Nandalena ayaa ka dhawaajiyey imaatinka ciidamada gaarka. "Waxaan helnay cutubyo amni oo gaar ah oo sare u qaadi doona dadaalkeena ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolkan," ayuu yiri Master Nandalana. Isagoo si kastaba ha ahaatee sii hadlaya, waxa uu sheegay inuu diiday inuu shaaca ka qaaday inay ciidamadan Mareykanka yihiin iyo in kale, wuxuuna ku adkeystay in gobolka Waqooyi Bari uu soo jiitay unugyo amni oo khaasa sababo la xiriira kororka weerarada argagixisa ee sanadkan. Tuhmanayaasha argagixiso. Master Mandela oo ku boorinaya dadka deegaanka Mandera inay feejignaadaan ayaa soo saaray amar ku aadan in aragti lagu toogto dadka tuhumanayaasha ee looga shakiya argagixisada ee howlgalada lagu qabto. Waxa uu sheegay in dowladda ay si buuxda uga warqabtay in xagjiriinta argagixiso gelinaya Mandheere ay yihiin dadka deegaanka. "Waxaan ka warqabnaa cidda ka dambeysa falalka argagixiso. Waxaan rabnaa inaan kuu sheego inaad bilowdo diyaarinta qabriyadooda. Ma hayno meel aan ku xirno ama aan markaasi ku aasno," ayuu yiri, oo qof walba oo argagixisada lala xiriiriya, ayuu yiri. Waxa uu ku wargeliyay laamaha ammaanka inaysan weligood wax gorgortan ah la gelin cid kasta oo ku lug leh argagixisada. Soo gelitaanka ciidamada Mareykanka ee gobolka Laamu ayaa ah mid kor u qaadaysa amniga Kenya oo ay markaasi kasoo gaareen weeraro lagu hoobtay oo ka yimid xagjiriinta Soomaaliya ee Al-Shabaab. Argagixisadu waxay caddeeyeen inay damacsan yihiin inay fuliyaan weeraro ay ugu argudayaan howlgalada argagixisa la dagaalanka ee Soomaaliya. Howlgalka waxaa wax loo qabtay qeyb ka mid ah howlgalka Midowga Afrika. Ciidamada ku sugan Wajeer waxay hoos yimaadaan howlgalada Bariga Africa oo ah barnaamij gaar ah oo wato Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan oo anaga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.